بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الخاشعين الذاكرين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan soo wadnay, walaalayaal, siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynagu joogtay markii loo ogolaaday dadkii mu'miniinta ahaa ee usoo hijrooday magaalada Madiina in dagaalka loo ogol yahay oo inay wax iska dhicin karaan. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laydinku waajib yeelay inaad dagaalantaan kadib markii ay gaaladii ay dhadhansiiyeen cadaabkii ugu darnaa dadkii muuminiinta ahayd deganaa magaalada Maka, markii ay ka tageen guryahoodii iyo xoolahoodii ay ka hijroodeen, ayay gaaladiina isku daydeen mar labaad ay u hanjabaan oo u hadidaan oo cagajuglayn iyo dhaleecayn ay ka daba diraan, oo dadkii ay la deganaayeen ee iyaga ka baxsanaa, nimankii ansaareed ee hooyey, in ay khalkhalaaqal iyo qalaaqal ay ka dhex abuuraan si ay fitna u dhex dhigaan dadkii ay u tegeen. Kadibna nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa loo ogolaaday inay wax iska dhicin karaan maanta wixii laga bilaabo, oo daciifnimadii iyo taagdarradii waagii hore in ay dhammaatay oo ay maanta noqdeen dad dowlad leh oo wixii ka hor yimaada aan la heshiinin iska celin karaya, ciddi daandaans iyo dhaleecayn ula timaadana ay noqdaan kuwo iska reebi karaya oo la diriraya jidka Eebe subxaanahu wa tacaala. Markaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam isagoo fulinaya aayaadka kusoo degay in loo ogolaaday in ay dagaalamaan, wuxuu diray isla markiiba ghazawaat. Ghazwatu, ghazwadu waxa weeye duulaanka uu nebigu la socda ee la dhahdaa ghazwa, iyo saraya ama sariya waa iyaduna waxa weeye duulaanka uu nebigu uu diro laakiin aanu isagu shaksiyan aanu la soconin ayuu nebigu diray, waa intaanu dagaalkii Beder aanu dhicin. Ghazawaadka markaa si loo fuliyo tallaabooyinkaas, muslimiintii waxay bilaabeen inay sameeyaan firfircooni military, oo isla judhadiiba markii lagu loo ogolaaday oo iidanka la siiyey inay dagaalamaan, waxay ku kaceen inay dhaqdhaqaaq military sameeyaan oo aynu ku shabihi karno sida dhoolatus military oo kale iyo istidlaaciya inaan odhan karno, sahaminna way ahayd. Sababtuna waxay ahayd, sidaan hore usoo sheegnay, in sahamintaas la ogaado oo la baadho waddooyinka magaalada Madiina ku hareereysan, maadaama ay meesha ku cusub yihiin oo dad cusub ay yihiin oo magaalada Madiina soo degay. Waxay ogaanayaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Madiina iyo waddooyinka geynaya magaalada Maka. Sidoo kale in ay mucaahadaad iyo heshiisyo ay la galaan qabaa'iladii deganaa waddooyinkaas ama dadkii ka agdhowaa magaalada Madiina. Sidoo kale sababaha keenaya ghazawaadkaas waxaa ka mid ah in ay dareensiiyaan nimankii mushrikiinta ahaa, gaaladii deganaa magaalada Madiina Yatrib, iyo yahuuddii deganeed magaalada Madiina, iyo acraabtii iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee muslimiinta cadhada badan u hayay, in ay dareensiiyaan ayagana inay muslimiintu yihiin dad xoogan oo wax iska dhicin karaayo, iyo inay ka takhallusaan oo soo gebagabeeyaan dacfigii iyo tamardaradii waagii hore la yesi jiray ee wixii la doono lagu samayn jiray, inay taana soo gebagabeeyaan oo maanta wixii laga bilaaba ay noqdaan dad wixii ka hor yimaada iska celin karaya. Sidoo kale waxaa ugu weyneyd in nimanka Quraysheed loo digo oo digniin la siiyo si ay u dareemaan in ay khatar weyn oo la taaban karo ay kusoo food leedahay dhaqaalaha imaada magaalada Maka iyo waddadii ganacsiyeed ee magaalada Maka aadi jirtay iyo dhulka Sham ee ay Qurayshi ay lahayd. Si ay sababtuna waxay ahayd si ay nimanka Quraysheed markay dareemaan in dhaqaalahoodii uu halis galay iyo ganacsigoodii, inay usoo iishaan inay nabadgelyo Ku raadiyaan oo ay heshiisya la galaan sida qabaa'ilada kale ee magaalada Madiina ka agdhowba ay heshiisyada ula gelayeen dadkii muslimiinta ah. Sidoo kale in nimankan Quraysheed gaar ahaan la ataagareeyo oo ayaga si gaar ah lagu duulo si ay u joojiyaan oo loo manciyo dadka muslimiinta ah ee magaalada Maka jooga ee ay dilayaan, iyo jidka Eebe subxaanahu wa tacaala ay hortaagan yihiin, iyo dadka kan mustadcafiinta ah, dadkan tamarta yar leh ee ay cadibayaan ee magaalada Maka jooga. Arrimahaas oo dhan waxay keenaysay in la sameeyo dhoolatus military, in la sameeyo duulaano yaryar oo lagu baqagelinayo ugu noqdaan inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu noqdaan inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gaadhsiiyaan dhammaan jasiiradda Carbeed oo dhan. Waxaa halkan aan ka tilmaami doonaa ilaa sideed duulaan oo yaryar oo aanay dhiig badan ku daadanin, xoolo badanna aanay wax ku noqonin, laakiin aan odhan karno waa sababihii ugu waaweynaa ee keenay in dagaalka Beder uu dhaco. Markiiba Nebigu sala Allahu alayhi wasalam bishii Ramadaan ee sanadkii koowaada hijriga, meesha la dhahdo Sayfulbaxr, wuxuu u diray nebigu sariya ayuu diray, duulaan aanu isagu la soconin oo saxaabadiisu ay hogaaminayaan. Waxaa hogaamiye u ahaa abaanduulahaas kooxda hogaaminaya wuxuu ahaa saxaabi weyn ama batal ka mid ah abtaashii muslimiinta, geesi ka mid a geesiyadii muslimiinta. Waa kuma? Waa Xamza ibna Cabdilmutalib radia Allahu canh. Xamza ayaa hogaaminayay kooxda tan. 30 nin bay ahaayeen oo muhaajiriina, si ay u baqogeliyaan niman Quraysheed oo ka yimid dhulka Sham oo watay safar iyo awr ay raran tahay, awr yani ganacsigu iyo waxyaalihii ay kasoo ganacsadeen ay saaran yihiin. Kooxdan waxaa ka mid ahaa 300 oo nin bay ahaayeen oo magaa dhulka Sham ka yimi. Abujahl baa ka mid ahaa, gaalkaas ayaa ka mid ahaa Abujahl, fircawn hadihi lumma, fircoonkii ummadda tan ayaa la socday. Markii ay gaadheen marka kooxdii yareeda muslimiinta deegaankii Sayfulbaxri la odhan jiray, halkaa markay gaadheen ayay la kulmeen nimankii gaaleed ee Quraysheed. Dagaal baa dhex maray, safkii dagaalka ayaa la galay. Laakiin intaanu dagaalkii bilaabmin ayaa ninka la idhahdo Majd ibnu Camr Aljuhani, ninkaas oo xaliif la ahaa, xilfi wadaag la lahaa labada dhinacba, dhanka muslimiinta iyo dhanka gaaladii Quraysheed baa heshiis kula jiray, ayaa kala dhex galay. Kadibna heshiiskii maadaama la ilaalinayo ninka xilfi wadaagga ah, dagaal ma uusan dhicin. Kooxdana saan soo sheegnay Xamza ayaa ahaa oo nebigu uu hogaamiye uga dhigay. Calan bay wateen, calankay wateen wuxuu ahaa calan caddaana, waxaana babinayay oo gacantiisa sharaftale ku hayay saxaabigii weynaa qaaliga ahaa Aba Murthid Kanaz ibnu Xusein radia Allahu canhu. Saxaabigaas ayaa calankaa cad haystay. Isla markiiba haddana bishii ku xigtay nebigu sala Allahu alay wasalam sariyo kale ayuu diray, duulaan kale, bishii Shawaal sanadkii koowaad hijriga oo ku beegneed Abril 623kii milaadiga. Rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam saxaabi ay ilmaadeer ahaayeen oo Cubayda ibn Alxarith ibn Cabdilmutalib la odhan jiray, saxaabigaas radia Allahu canhu ayuu hogaamiye uga dhigay 60 fardafuul oo muhaajiriinta ka mid a, saxaabadii muhaajiriinta. Kuwaasina waxay la kulmeen Aba Sufyaan iyo 200 oo nin oo uu wato. Dabadeedna waxay isdhaafsadeen waxoogaa leebab iyo waxba laisku tuurtuuray. Dagaal si u weyna muusan dhicin, laakiin waxyaalaha ugu waaweynaa ka dhacay saryada yar waxaa ka mid ahaa in laba nin oo la socday nimankii kufaartii Quraysheed la socday oo loo dhahdo Miqdaad ibnu Camr Albahrani iyo Cutba ibnu Ghazawan Almazini, labada nin laba nin oo muslimiina bay ahaayeen. Gaalada ayay soo raaceen kufaartii Quraysh, maadaama aanay ay ka cabsanayeen in ay hijroodaan. Gaaladii magaalada dhulka Shaam ku socotay ayay soo raaceen. Kadibna markay arkeen inay muslimiintu xoogeysatay oo ay wax iska dhicin karayaan, ayay markiiba waxay ku biireen kooxdii yarayd ee dagaalku ama duulaanka yar uu hogaaminayay ayay kusoo biireen. Calankay wateenna calan cad buu ahaa, waxaana hayay saxaabiga Mastax ibnu Athatha ibnu Lmutalib ibnu Cabdimanaaf, saxaabigaasa gacantiisa ku babinayay. Isla markiiba haddana nebigu uma kaadinin, haddana markiiba wuxuu diray sariyo kale.
Bishii Dilqicda sanadkii koowaada hijriga oo ku beegnayd bishii May 623-kii milaadiga, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam marka kana wuxuu diray saxaabi kale oo aada u weyn oo kamid a 10-ka saxaabi lagu bashaariyey jannada ayagoo dhulka jooga. Waxaa weeye Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabi weyn, geesi weyn oo kamid a geesiyadii muslimiinta, radia Allahu canhu wa ardaa. 20 nin buu ku daray nebigu sala Allahu alayh wasalam markana si ay u baqageliyaan safar ay Quraysh lahayd. Wuxuuna kula ballamay kuwa kan in aanay dhaafin mantiqada la dhaho Kharaar, halkaas in aanay dhaafin ayuu nebigu kula sii ballamay ee halkaa ay ku istaagaan. Way baxeen habeenkii, maalintii way gabanayeen ama way seexanayeen baan odhan karnaa, habeenkiina way soconayeen oo habeenkii ayay guuranayeen. Markay gaadheen mandiqadii uu nebigu kula ballamay inaanay dhaafin ee Kharaar, ayay la kulmeen nimankii gaaleed oo baxsaday oo shalay toole dhaafay meesha tan, dabeedna waa iska soo noqdeen. Waxaana hogaamiye uu ahaa kooxdan sidaan soo sheegnay Sacad radia Allahu canhu. Calankay wateenna calan cad buu ahaa. Qofka calanka babinayeyna wuxuu ahaa Miqdaad ibnu Camru. Miqdaad ibnu Camru aan sheegaynay 20 casho ka hor ayuu muslimiinta kusoo biro oo kooxdii yarayd nimankii gaaleed duulaanka ku qaaday ayuu kasoo raacay, labadii nin mid kamid ah buu ahaa. Haddana dhowr iyo toban casho markuu joogayba nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku daray kooxda tan oo calanka ayaa u hayay, radia Allahu canhu arda. Waxay taasina tusinaysaa in islaamku uu yahay aanu aqoonin yacni kala sooc. Qofkaasa islaamka usoo horreeyey macnaheedu ay tahay maxaad cilmi iyo khibrad u leedahay shaqada tan lagu idmanaya. Haddaad cilmi iyo aqoon iyo karti u leedahay, markiiba waa lagugu daraya. Waana sida ka muuqata siirada nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo siyaasadii uu isticmaali jiray rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Haddana nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu diray ghazwa. Ghazwadu waa duulaan uu la socdo nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Ghazwadaas ama duulaankaas dagaal ha dhaco ama yaanu dhicin, ghazwa la dhahda, lakin waanuu nebigu bishard waanuu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu kooxda tan la socdo. Kooxdan uu nebigu la socdo waxay baxeen bishii Safar ee sanadkii labaada hijriga oo ku beegnayd bishii Augosto 623-kii milaadi. Nebigu sala Allahu alayh wasalam isagaa soo baxay magaalada Madiinana, wuxuu kaga tegay saxaabi weyn oo ansaareed, Sacad ibnu Cibaada ayuu kaga sii tegay oo sii maamulayay. 70 nin ayuu nebigu la soo baxay oo khaas ah oo soocan oo muhaajiriinta ah. Marka kana si ay u hor istaagaan safar ay lahaayeen nimankii Quraysheed ayuu dantu ahaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu idmay inay nimankaasi baxsadaan. Marka nebigu muu heleelin ee way is istaageen. Laakiin waxaa dhacday intii lagu jiray ghaswadan ama duulaanka kan, nebigu wuxuu ballan la galay iyo heshiis iyo xilfi wadaagu la galay ninka la dhaho Camru ibnu Makshi Addimri oo reer Dimri ahaa, oo ka mid ahaa sayid ka mid ah ama aan odhan karno madaxdii qabiilka reer Damri, sayidkoodii iyo suldaankoodii iyo kaaba qabiilkii qabiilkaas ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu heshiis la galay. Heshiiskuna sidaan uu qorna, kitaab baa lagu qoray iyo warqad. Wuxuu leeyahay: "Hada kitaabu min Muxamed rasuulillah libani Dimra." Kani waa kitaab ka yimi Moxamed oo ah rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam oo loogu talagalay ama loo qoray reer Bani Damra. Fainahum aaminuuna cala amwaalihim wa anfusihim, ayagu aamin ayay ku yihiin oo waa la nabadgelinayaa xoolahooda iyo naftoodaba. Wa ina lahum annasr, waxayna leeyihiin in loo gargaaro ciddii markaa kusoo duusha ayaga, maadaama ay xilfi wadaag laleeyihiin nebiga iyo muslimiinta. Waxaa loo gargaaraya haddii ay cidi kusoo duusho ayaga ilaa ay ayagu ay diinta Ilaahay la dagaalamaan. Haddii ay iyagu diinta Ilaahay la dagaalamaan, wax guul ah ama nasri iyo gargaarid ay ku leeyihiin muslimiinta ma jirto. Sidoo kale haddii nebigu uu yeedho sala Allahu alayh wasalam oo ugu yeedho inay muslimiinta u gargaaraan, iyaguna waa inay ajiibaan oo nebiga iyo sala Allah alay wasalam iyo muslimiintaba ay u gargaaraan. Marka heshiiskaasu la galay qabiilka reer Bani Damra oo ahaa dadkii deganaa magaalada Madiina agagaarkeeda. Ghaswadan iyo duulaankana waxay ahayd duulaankii ugu horreeyey ee nebigu uu sameeyaba sala Allahu alay wasalam. 15 habeen keliya ayuu ka maqnaa magaalada Madiina. Calankay wateenna calan cad buu ahaa, waxaana babinayay oo gacantiisa sharaftale ku babinayay saxaabigii weynaa Asadullah Xamza ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu.
Ghaswo kale ayaa haddana dhacday. Ghaswadaas waxay ka dhacday deegaanka la dhaho Bawaad. Waa bishii Rabiic alawal sanadkii labaad hijriga, ku beegnayd bishii Sebtember ee 623kii milaadiga. Nebigu wuu baxay sala Allahu calayhi wasalam isaga oo wata 200 oo ka mid ah saxaabadiisii, si ay u hor istaagaan marka kanna koox uu hogaaminayay gaalkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf, oo isna watay 100 nin oo reer Quraysheeda iyo 2500 oo awr ayay wateen. Markay meesha la dhahdo Bawaad ay gaadheen ayuu nebigu seegay marka kanna oo maysan ishelin oo way isweydaarteen. Magaalada Madiinana nebigu wuxuu kaga sii tegay saxaabi kale weyn, Sacad ibnu Mucaad ayuu kaga sii tegay radia Allahu canhu. Calankay wateyna calan cad buu ahaa, waxaana hayay Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Ghaswo kale ayaa ku xigtay oo ghaswadii Safwan lo odhan jiray. Markan ghaswadan sabab ayay lahayd, ama duulaanka kan nebigu sala Allah alay wasalam uu hogaaminayo bishii Rabiic alawal sanadkii labaada hijriga, kuna beegnayd bishii Sebtember sanadkii 623kii milaadiga, ayaa ninka la dhaho Karz ibnu Jabir Al-Fihri, ninkaas oo ahaa mushrikiintii ka mid ah gaaladii, oo kooxo ciidan qarsoodi ah ayuu kusoo galay magaalada Madiina. Markay magaalada Madiina soo galeen oo si tuuganimo ah usoo galeen, ayaa waxay dhaceen xoolo ay dad muslimiina lahaayeen ayay dhaceen oo la yaaceen. Markii nebiga loo sheegay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, markiiba waa kacay, 70 ka mid a saxaabadiisii ayuu kaxaystay, waa la eryaday. Markaa nimankii waa firdhadkoodii, way yaaceen ilaa ay gaadheen toga la dhaho Safwan. Halkaa markay gaadheen oo aan saa uga sii fogeyn mantiqadan ama ceelka kan Beder, dagaalka Beder uu ka dhici doono, halkaa markay gaadheen ayuu nebigu kasoo hadhay oo way firdhadeen, waa baxsadeen. Ninkii Karis la dhahaana ee tuugga ahaa ee xoolaha dhacayna isagana lama gaadhin, lamana soo qabanin. Nebiguna dagaalna muusan dhicin. Marka kan ghaswadaasi duulaankana waxaa loo bixiyey Ghaswat Beder alula, ama duulaankii Beder ee koowaad ayaa loo bixiyey, oo cinda almu'arikhiin, mu'arikhiinta iyo dadka taarikhyahanada saasa looga yaqaana magaca noocaasa. Marka uu nebigu baxayeyna wuxuu magaalada Madiina kaga sii tegay xukunkeedii Zayd ibnu Xaritha, saxaabigaasuu kaga sii tegay. Calan cadna way wateen, waxaana babinayay saxaabigii kale qaaliga ahaa, Alimaam Caliy bn Abi Talib radia Allahu canh. Sidoo kale ghaswo kale ayaa dhacday waqtiyadaas, bishii Jamaad alula ama Jamaad alaakhira ee sanadkii labaad ee hijriga, ama November baan odhan karnaa, bishii ama December, November, waqtiyadaas 623kii milaadiga ayuu nebigu soo baxay sala Allahu aleyh wasalam, isagoo watay 150 nin. Waxaa kaloo la dhahaa 200 nin ayay ahaayeen oo saxaabadiisii muhaajiriinta ah. Cidna kuma qasbin in ay soo baxaan duulaanka kan inay kusoo baxaan. Waxay kusoo baxeen 30 awr oo ay u kala nasanayaan, oo midba marba mid uu fuulayo awrka oo lagu kaxaynayo, iyagoo oo marka kana doonaya in ay hor istaagaan safar iyo nimankii Quraysheed. Awrtan ratiga ah ee ay soo rarteen xoole ay u saarnayd, oo xoolahaas oo ku wajahnaa dhulka Sham si ay ganacsi uga sameeyaan. Warkii wuxuu soo gaadhay nebiga sala Allahu alay wasalam magaalada Maka markay kasoo baxeen ayaa warka loo sheegay. Kadibna wuxuu doonay inuu nimanka Quraysheed ay waa nimanka Quraysheed dagaal baa ka dhexeey, iyaga dagaal baa ka dhexeeya muslimiinta joogta magaalada Maka. Waa la cadibaa, waa la cadaabaa, ka isdhahdo soo bax waa la cadibaa, waa la cadaabaa. Walidalik nimankan gaaleed ee Quraysheed nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo islaamka dagaal baa ka dhexeeya. Haddii ay tahay in lagu duulayo dadka kale ee gaalada ah, maxaa lagu duuli waayey dadkii kale ka agdhowaa magaalada Maka, magaalada Madiina ee wax yar u jiray? Nimankan gaala weeye, mushrikiin weeye, waa nimankii nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam kasoo saaray magaalada Maka. Xoolihiisii bay qaateen, guryahoodii bay qaateen oo iibiyeen, oo xoolihiibay Shaam geeyeen, dhulka Shaam bay geeyeen. Xoolahaagii, guryahaagii inta la qabtay la iibiyey, safarkii lagu sii iibinayana Loogu sii socdo magaalada dhulka Sham oo la doonaya in lasoo iibiyo, ma daawoba ma soconayso. Marka Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu amray nimanka Quraysheed ilaa ay kasoo iilanayaan oo ay ka qaadanayaan heshiis, sida ay qabaa-ilada kaleba heshiiska ay ugula jiraan, oo ay ka joojinayaan cadibaada muslimiinta ay ku hayaan iyo xornimada uu shaksigu u leeyahay inuu diintiisa, diinta Islaamka uu soo galo, ilaa intay ka joojinayaan Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxaa la amray inay la dagaalamaan. Dagaalkana waa la amray. Marka Nebigu sala Allah alay slam nimankan waa ku baxay, laakiin markii ay marayeen meesha la dhahdo Dalcashiira, ayuu nebigu wuxuu ogaaday inay nimankii baxsadeen ama ay iswaayeen. Waa iska soo noqday markaa Nebigu sala Allahu alayh wasalam, dagaalna mu dhicin. Waana safarkan ay kusii socda dhulka Sham, waa ka marka dambe markuu soo noqonayo nebiga loo sheegi doono sala Allahu alayh wasalam ee lagu waxyoon doono in nimankii ay soo noqdeen, waa kuwa Abu Sufyaan uu hogaaminayo ee hadhow sababi doona dagaalka weyn ee Beder. Ghaswadanna nebigu sala Allahu alayhi wasalam mucaahada iyo heshiis buu la galay nimankan la dhahdo reer Bani Mudlaj. Reer Bani Mudlajna waxaa madax u ahaa ninkii Suraaqa ibnu Malik. Waa ninkii maalintii nebigu sala Allah alay wasalam uu kasoo baxay magaalada Maka ee uu ku wajahnaa Madiine waqtigii hijrada, isaga iyo Ababakar, waa ninkii ka daba yimi ee doonayay inuu labada ninba qabto oo uu 200 oo halaad uu halkaa ku qaato. Deetana mucjisada la tusay in faraskiisiiba dhaqaaqi waayey ee uu dhulka galay, ninkaas ayaa madax ka ahaa. Marka qabiilkii reer Bani Mudlajna nebigu wuxuu la galay heshiis. Sidoo kale reer Bani Damradii aan kasoo sheekeynayno heshiiska la galayna, iyagana heshiiskeedii waa sii xoojiyey nebigu sala Allahu alayh wasalam. Marka kana markuu nebigu soo baxayay magaalada Madiina, wuxuu kaga yimi oo si kasii ahaa madax kasii ahaa Abasalama, saxaabi weyn oo kale, radia Allahu canhu. Calankay wateenna calan wuxuu ahaa caddaan iyo boodh midab isku jira, boodha boodha ah, caddaan u dhow ayay wateen. Waxaana hayay saxaabigii weynaa geesiga ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Haddana nebigu sala Allahu alayh wasalam bishii laba, sanadkii labaad ee hijriga, bishii Rajab, ayuu wuxuu diray koox aanu isagu la soconin, sariya ah, ayuu wuxuu u diray deegaanka la dhaho Nakhla. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu madax uga dhigay kooxda tan saxaabigii Cabdillahi ibnu Jaxsh al Asadi ayuu u diray deegaankii Nakhla. 12 ninoo muhaajiriina bay ahaayeen, labadii kastaba awr bay wateen oo ay u kala degayeen. Rasuulku sala Allahu alay wasalam kitaab buu qoray. Marka kan wuxuu ku yidhi: "Kitaabkan iyo warqadda tan ha furina 2 casho ilaa intaa ka soconaysaan." Markay 2 casho socdeen oo ay sii socdeen ayay kitaabkii fureen, kadibna way akhriyeen. Qoraalkii ku qornaa waxa weeye, wuxuu ahaa: "Marka aad furtaan kitaabkaygan, waxaad tagtaan deegaanka Nakhla." Deegaankana wuxuu ku yaallaa magaalada Maka iyo Daa'if dhexdooda ayuu ku yaallaa. Waa meel aada ugu dhow dhulkii ay ka yimaadeen ee magaalada Maka iyo Daa'if. Wuxuuna yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Warkooda waxaad ii keentaa nimankii Quraysheed, warkooda ii keena." Marka kuwani waxay ahaayeen guruub iyo koox loo diray inay dagaalamaan, looma dirin, wax loo diray oo keliya inay sahamin ahaayeen oo warkooda la keeno nimankii Quraysheed. Waxay dhaheen: "Samcan wa taac, nebigii Ilaahayo, ku maqalnay oo ku dhegaysanay." Wayna baxeen. Saxaabiga Cabdillahi ibnu Jaxsh oo madaxda ka ahaa inta tanna wuu u sheegay intii kale, saxaabadii kale ayuu sheegay, cidna kumuu qasbin ee wuxuu ku yidhi: "Ciddii doonaysa inay shahiid noqoto ee dar Ilaahay u dhimato oo iminkaba ka kaca, ciddii doonaysa oo diidan ama karaahiyeysan oo nacaysa inay dhintaanna iminkaba noqda," ayuu ku yidhi Cabdillahi ibnu Jaxsh. Waa kacay isagii, kuwii kalena waa raaceen oo waa kaceen. Laba nin oo keliya ayaa kasoo hadhay gruubka kan, waa Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan. Labadan saxaabina sababta ay uga soo hadheen waxa weeye awrkii ay saarnaayeen ayaa baadi noqday oo la waayey meel uu qabtay, kadibna baadi goob ayay u galeen. Labadii saxaabadii intii kale, 10kii kale iyo Cabdillahi ibnu Jaxsh waa baxeen, deegaankii Nakhla ee loo diray bay tageen. Isla markaa waxaa soo maray safar ay Quraysh lahayd, oo safarkaa waxaa saarnaa zabiib ay iibinayeen iyo tijaaro iyo ganacsi, waxyaalaha noocaas ay ka ganacsan jireen nimankii Quraysheed ayaa saarnaa awrta tan. Kadibna awrtana waxaa hogaaminayay oo waday Camr ibn Alxadrami ninka la dhaho iyo laba ninoo walaal ahaa oo la odhan jiray Cuthmaan iyo Nawfal, oo uu dhalay ninkii la odhan jiray Cabdillahi ibn Almaghira, iyo nin mawle ah oo ay nimanka reer Bani Maghiirada tan addoon u ahaa oo la odhan jiray Xakam ibnu Kaysaan. Nimankaas afarta ah ayaa Kooxda tan ama safarkanna haystay oo watay. Markii ay soo mareen marka muslimiintii way shireen, shir bay qabsadeen. Waxay dhaheen maanta waxaan ku jirnaa bishii Rajab gabagabadeedii, maalintii ugu dambeysay bisha Rajab wey, waana shahrulxaraamki, yani waa bishii ashhurulxurumka ayay ka mid. Haddii aan la dagaalano bay isku dheheen markii ay shireen, waxaan ku xadgudbaynaa bishii shahrulxaraamka oo aan layna ogolan inaan dagaalano, waa kow. Sidoo kale haddaan caawa ka tagnana nimanku way ina seegayaan oo waxay tegayaan dhulkii xaramka ee ay mamnuuca ahayd in lagu dagaalamo oo kasii daran ayay gelayaan, markaana dagaal iyo dirirtoona ma jirto. Ee maxaan samaynaa? Taladii baa ku caddaatay nimankii, way shireen, hadalkii waa la isdhaafdhaafsaday. Kadibna mid ka mida saxaabadii ayaaba leeb qaatayoo wuxuu ku dhuftay nimankii, mid ka mid ah raggii waday safarka kale Quraysheed ayuu ku tuuray oo la odhan jiray Camru bn Alxadrami. Ninkii wuu dhintay. Kadibna labadii nin ee kale, ninkii la odhan jiray Nawfal wuu baxsaday, labadii nin ee kale Cuthmaan iyo Xakam baa la qabtay oo waa lasoo xidhay, maxbuus ahaan baa loo keenay. Kadibna awrtii iyo safarkii wixii ay wateenba magaaladii Madiina ayay keeneen. Waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey gacanta muslimiinta ku dhinta ilaa iyo waktigaas. Labada nina maxbuusna waxay noqdeen labadii maxbuus ee muslimiintu ayba soo haba xabsiyeeyaan oo lasoo qabto. Xoolihii la keenayna xoolihii haniimadii ugu horreysay ayay ahayd. Laakiin markii ay keeneen magaalada Madiina, nebigu waa inkiray oo waa diiday oo waa nacay waxay sameeyeen saxaabadiisu. Waxa uu ku yidhi: maa amartukum biqitaal fi shahri alxaraam, idimaan amrin inaad dagaalantaan waktiga ama bisha xaraamka, in aad dagaalantaan ashhurulxurumka idimaan amrin. Sidoo kale waa iska joojiyey nimanka kani wixii ay keeneen, labadii nin ee maxbuusnimada ahaa iyo safarkii ay keeneen ee khaniimadii ay kasoo qabteen nimanka kan waa diiday nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin fursad waxaa helay nimankii gaaleed, maadaama ay muslimiintu qalad ay galeen oo waktigii ashhurulxurumka ay dagaalameen, nimankii gaaleed oo janis raadinayay iyo goldaloolo ay doonayaan inay muslimiinta iyo islaamkaba u sameeyaan ayaa janis helay. Waxay markiiba faafiyeen oo buunbuuniyeen dhacdadii dhacday. Waxay dhaheen nimankii muslimiinta sheeganayay ee lahaa waxbaan ixtiraamaynaa ama diin baan leenahay, bal u fiirsada, waxay ku xadgudbeen ashhurulxurumkii, bilihii ay mamnuuca ahayd in la dagaalamo ayay dagaalameen, qofna way dileen. Arrintaas ayay aada iyo aada u qaadaa dhigeen oo gaaladii Quraysheed iyo carabtii kale gaalada ahayd ee mushrikiinta ahaydba arrinkiiba si weyn u galay. Kadibna nebigii Ilaahay sala allahu alayh wasalam Ilaahay buu beri, deetana falcelintii ayaa soo noqotayoo Eebba subxaanahu wa tacaala ayaa kaba soo ajiibay oo wixii ay gaaladaasi akhrinaysay kasoo jawaabo, waxyibaaba yimi. Waxa uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can shahri alxaraam, waxay ku weydiisanayaan oo kaa warsanayaan shahr alxaraamka, qitaalin fiih, ma la dagaalami karaa xilliga shahr alxaraamka? Qul qitaalun fiihi kabiir, waxaad dhahdaa nebiga Ilaahayow, haa, dagaal weyn ayaa jira, wasadun can sabiili illah wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Jidka Eebe oo la hor istaago, gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo iyo gaalnimada, iyo masaajidka xaraamka oo laga saarayo ehelkiisii iyo dadkii muslimiintaha laga saarayo ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn dagaalka waqtiga xaraamka. Waalfitnatu akbaru min alqatl, gaalnimada iyo fitnada ayaa ka weyn oo ka daran dilka. Marka waa sariyadii yarayd ee uu nebigu u diray, dhibtii yarayd ee ay geysatay ayay iyaguna waxay ka sameeyeen fursad bay heleen ay ku dacnin karaan diinta islaamka. Arrintaasna Allah baa ka jawaaba, wuxuu yidhi waad dagaalami kartaan shahrulxaraamka, sababtuna waxa weeye in jidkii Eebe subxaanahu watacaala la hor istaagay, masjidalxaraamkii in lagusoo loo soo xajo loo diiday dadkii muslimiinta, ehelkii u dhashay. Nebigu wuxuu dhashay magaalada Maka, waa laga saaray. Saxaabadiisii kale oo u dhalatay magaalada Maka waa laga saaray. Nebigoodii baad disheen, isku day baad ku samayseen inaad dishaan, intaasoo jeer baad ku fashilanteen, gaalaysiin baad wadeen, iminkana waxaa bilowdeen in aad tidhaahdaan ashhurulxurum ayaad kusoo xadgudubteen. Eebe subxana wa tacala arrimahaas oo dhan waa caddeeyey, waxyigiisana waa kusoo dejiyey.
Marka aayaadkaasi ay soo degeen ayuu Nebigi Ilaahi sala Allahu alay wasalam labadii maxbuus ee lasoo xidhayna waa sii daayay, kii dhintayna diyadiisii iyo magtiisii ayuu siiyey nimankii gaaleed ee qaatay, nimankii ehelkiisa ahaa ayaa magtiisiina qaatay. Markii ay marka ay dhacday arrinta tan, sariyadan iyo duulaankan Cabdillahi ibnu Jaxsh uu hogaaminayay, waxay ku abuurtay nimankii gaaleed ee mushrikiintii Quraysheed, waxay ku abuurtay cabsi badan ayay ku abuurtay. Waxay ogaadeen in cabsidii iyo khatartii xaqiiqada ahayd aadkii aadka u weyneyd iyo wixii ay filayeen inay dhaceen. Waxay kaloo ogaadeen in magaalada Madiina iyo muslimiinta degani ay yihiin dad aan hurdaysnayn, dad indhahoodu ay furan yihiin oo la socda xaaladda iyo siyaasadda nimanka mushrikiintii Quraysheed. Sidoo kale waxay ogaadeen in muslimiintu ay awood u leeyihiin in ay duulaan kusoo qaadi karaan in meel ka baxsan meesha ay degan yihiin, 300 oo mayl ku dhowaad, inay duulaan kasoo qaadi karaan oo ay gaalada dili karaan oo ay xabsiyi karaan oo soo xidi karaan oo xoolahooda qaadan karaan, oo ayna noqonayaan weliba iyagoo saalimiin oo ghanimiin ah, iyagoo nabadgalay oo aan cid wax allaaliya waxay ku samaysata aan jirin, oo nabadgalay ay ku noqon karaan dhulkoodii, xoolana soo khaniimaystay, ciday doonaan ee gaaladaana soo laayay ay noqon karaan. Arrintaasi waxay ku noqotay marka afkala qaad iyo waxay ka cabsadaan nimankii mushrikiinta ahaa, halistii ganacsigoodiiba ayay dareemeen. Laakiin halkii ay markay arkeen inay muslimiintu awood yeesheen, halkii ay usoo iilan lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen waddadii fududayd, dariiqu salaax ama waddadii heshiiska, in halkii ay ka qaadan lahaayeen, ayay gaaladii mushrikiinta waxaa sii siyaaday oo sii korodhay xaqdigii iyo xiqdigii iyo cadhadii ay u hayeen muslimiintu, muslimiin ay u hayeen muslimiinta. Gaaladii madaxdoodii iyo kaaba qabiiladoodii waxa ay haddana waciid iyo hadidaad iyo hanjabaad iyo cagajuglayn ay u direen nebigii Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyagoo oo ku cagajuglaynaya in ay xasuuqi doonaan muslimiinta inta hadhay magaalada Madiina degan, mid aan laga reebin. Arrintaa iyagoo oo ku tashaday magaaladooda iyo meeshay joogaanna ay ku dumin doonaan oo ku baabi'in doonaan. Arrimahaasna waa waxyaalaha keenay in dagaalka Beder uu dhaco. Arrimahaas markaas Allah subxaana wa tacaala maadaama uu ogaa in mustaqbalkan uu ogaa arrimahaasoo dhan inay dhici karaan, ayuu Allah subxaana wa tacaala aayaadkan waa kan soo dejinaya ee leh: waqatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. La dagaalama cidda jidka Eebe subxaanahu wa tacaala la dagaalamaysa ee idinkula dagaalamaysa jidka Eebe, ee gaalada doonaysa inay jidka Eebe hor istaagto la dagaalama, hana xadgudbina. Allah ma jecla cidda xadgudubta e. Waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum, ku dila meeshaad ku aragtaan. Wa akhrijuuhum min xaytu akhrajuukum, ka saara meesha ay idinka saareen. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada ayaana ka daran dilka oo gaalaysiinta dadka, dadkii oo gaalo laga dhigo, arrintaas ayaa Eebbe agtiisa kaga weyn dagaalka. Marka la dagaalama ayuu Eebbe leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasoo tilmaamaya in ay dadka muslimiintu ay feejignaan galaan, oo maadaama nimankii Quraysheed ay waciidkaas iyo tahdiidaadkaas iyo cagajugleyntaas iyo hanjabaadaas ay u dirayaan muslimiintii, ayuu Eebbe subxaana wa tacaala barayaa in ay la dagaalamaan oo ay feejignaadaan oo ay iska dhiciyaan ciddii kusoo doonatay gurigooda iyo beytkooda. Sidoo kale aayaadkaasi markii ay soo degeen, dee waxaa jiray niman munaafiqiina. Munaafiquna mar walba wuu joogaa. Munaafiquna waa qof qalbigiisa iyo afkiisa waxa uu ka leeyahay aanay isku mid ahayn. Marka Allah waa kan le subxaanahu wa tacaala: faإida unzilat suurة muxkamat wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fi quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt. Marka ay aayad iyo suurad muxkama ah ay soo degto oo lagu sheego dagaalka oo in wax layska dhiciyo oo jihaad la galo, aayaadkaasi markay soo degaan, kuwii qalbiga ka bukay, wadnaha ka bukay, xanuunsanaya, waa munaafiqiintii, waxaad arkaysaa ayaga oo kuu eegaya sidii qof lagu bushaareeyey inuu dhimanayo oo kale. Subxaan Allah.
Markan munaafiqiintuna way jireen oo magaalada Madiina wada way joogeen, mar walbana way joogaan. Ilahay baan ka magan galna nifaaqi ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu faray dadkii muslimiinta ahaa inay dhici ay dhowdahay xilli xaqa iyo baatilku uu kala caddaan doono, oo dadka muslimiinta iyo gaaladu laga yaabo inay isgalaan oo dagaal u dhici karo. Marka feejignaanta noocaas ah ayuu Eebe subxaanahu wa tacaala uu siiyey muslimiintii iyo nebigiisii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hore ayaanu soo sheegnay sababihii sababayey ama ka dambeeyey dagaalkii weynaa ee Beder, yowma altaqa aljamcaan, uu Eebe subxaana wa tacaala ku tilmaamay markii ay labada kooxood kulmeen, niman ku dagaalamaya jidka Eebe subxaanahu wa tacaala iyo kuwa ku dagaalamaya jidkii shaytaanka iyo gaalnimo iyo cadaab ku dagaalamaya, walciyaadu billah. Marka waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah markii ghaswadii Cashiira deegaankaas duulaanka lagu qaaday, awrtii iyo safarkii nebiga seegay xilligii markii ay waayeen, markii ay safarkii Quraysh ee ka yimi magaalada Maka ee ku socday dhulka Shaam markii ay waayeen ayaa dib usoo noqday oo ka yimi dhulkii Shaam. Markii marka soo noqodkoodii uu soo dhawaaday ayuu nebigu wuxuu diray sala allahu alay wasalam laba nin oo Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd, waa laba saxaabi oo kamid a 10kii saxaabi ee loogu bushaareeyey jannada. Labadan saxaabi ayuu diray rasuulku sala allahu alay slam si ay u sameeyaan sahamin iyo in ay soo eegaan oo soo fiiriyaan warkii safarkaasi meeshu qabtay. Markay tegeen deegaanka la dhahdo Xawraa, halkaas ayay fadhiisteen ilaa inta uu Abu Sufyaan uu kasoo marayo safarkii uu hogaaminayay. Kadibna magaalada Madiina ayay kusoo ordeen. Warkii waxaa loo sheegay nebiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Safarka kanna safar aada iyo aada alaabo badan ee u saarneyd bay ahayd, tharawaad badan iyo hanti badan ayaa saarneyd oo magaalada Maka ay leedahay oo laga soo ganacsaday dhulka Shaam kuna soo wajahnaa marka kan magaalada Maka. 1000 awr ayuu watay Abu Sufyaan oo xoole ay ka buuxaan iyo lacago dinaar ah oo dahaba lagu qiyaaso xoolihii saarnaa 50,000 oo dinaar. Safarkan xitaa maysan wadanin yani cid wax ka dhicisa, 40 nin oo keliya ayaa la socday. Marka fursad bay u ahayd iyo janis lagu dhirbaaxo oo dhirbaaxo kulul oo aanay kasoo kabanaynin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale oo lagu dhufto mushrikiintii gaaleed ee magaalada Maka isku urursatay. Xoolaha hadday waayaanna dhib weyn ayay ku keeni lahayd. Marka nebigu Ilahi sala allahu alay wasalam wuxuu iclaamiyey, uu ku yidhi muslimiinta, aynu ku baxno safarka kan ay gaalada Qureysheed leedahay, waa intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina haleeshiiyaayo. Nebigu sala allahu alayhi wasalam cidna kuma qasbaynin bixitaankan iyo duulaanka kan, laakiin wuxuu ka tegay arrinta ciddii doonaysa inay baxday soo bax. Waayo lama filaynin in isku dhaca kan dhici doona, nimankii reer Maka iyo saxaabadan yar ay isku dhici doonaan oo dagaal iyo dirir ay dhici doonto, oo dagaalkii ugu weynaa ee muslimiinta ee ay ku kala baxayeen gaal iyo muslimku uu dhici doono, oo dagaalkii macrakadii Beder cidna maysan filaynin. Allah baa doonay subxaanahu wa tacala, waana sida uu Eeba subxaana wa tacaala uu ku tusayo riyada nebigiisii oo labadan mid un inuu ku guulaysan doono, oo ama dagaalka ku guulaysan doono ama nimanka gaaleeda Quraysheed dhirbaaxada weyn lagu dhufan doono oo dhaqaalahoodii iyo siyaasadoodiiba ay hoosta geli doonto. Dad badan oo kamid a saxaabadii dib ayay u hadheen, kamay qaybgelin. Marka dadkii aan ka qaybgelin, saxaabadii aan ka qaybgelin dagaalkii Beder, waxay joogeen magaalada Madiina, sababtoo ah qasab may ahayn, waajibna kumay ahayn inay dhammaantood ay wada baxaan, waayo lama filaynin inuu dagaal dhaco. Marka markii xitaa dagaalkii u dhacay, dadka kan lama canaanaynin, canaana korkooda maysan ahayn. Nebigu waa diyaar garoobay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la baxay 300 iyo dhowr iyo toban nin oo laleeyahay waa 313 ilaa 317 inta udhaxaysa ayay u dhexeeyeen saxaabadii la socotay nebiga sala allahu calayhi wasalam. 86 ayaa ahaa saxaabadii muhaajiriinta, 61na waxay ahayd saxaabadii reer Aws, 170na reer Khasraj ayay ahaayeen. Marka reer Khasraj ayaa ugu badnaa dadkii ka qayb galay dagaalka Beder.
Markay baxayeen runtii hub badan may qaadanin, way lama filin inuu dagaal dhacayo. Waxa keliyo ay wateen laba faras oo keliya, oo faras waxaa saarnaa oo fardafuul ahaa Zubayr ibn al-Cawaam. Allah Allah, waa saxaabi weyn, waa batal ka mida abtaasha muslimiinta, waa raggii usoo halgamay diinta islaamka, waa mid ka mid ah saxaabadii jannada loogu bushaareeyey. Zubayr waa wiilkii ay dhashay Safiya, nebiga eedadii, oo nebiga ilmaabti bay noqonayaan. Marka Zubayr ibnu Cawaam ayaa faras watay. Saxaabi kale oo qaali ah, Miqdaad ibn Alaswad, geesi kale, ayaa isna faraska kala saarnaa. Labadaa saxaabi unbaa labadaa faras kala watay. Waxay wateen oo kale 70 awr ayay wateen oo ay u kala degayeen, saddexdii kastaba hal awr ayaa kusoo beegmaya. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Caliy ibn Abi Talib iyo saxaabiga Murthid ibn Abi Murthid, saddexdaas nebiga iyo labadaas saxaabi waxay iyaguna u kala degayeen awr, hal awr ayay wateen oo marba mid ayaa awr kala saarayay, kuwa kalena waa lagu kaxaynaya. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu kaga tegay magaalada Madiina iyo salaadii inuu salaada sii tujiyo Ibnu Ummi Maktuum, Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum. Saxaabigani saxaabi indhala ayuu ahaa. Saxaabigaasaanu kaga tegay meesha magaalada Madiina oo salaadiina mas-uul kasii noqday, magaalada Madiinana xukunkeedii mas-uul kasii noqday. Laakiin markii uu tegay mandiqada tan Rawxaa, markuu halkaa marayay ayuu nebigu wuxuu diray Abaa Lubaaba, ayuu dib u diray si uu magaalada Madiina uu taladeedii ula sii wareego oo uu magaalada Madiina dadkii deganaa muslimiinta ahaa taladooda uu usii go-aamiyo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam inta tan soo baxday dhowr iyo 314-ka kan, waxa uu calanka guud ee kooxdan gruubkan markan muslimiinta ah wuxuu u dhiibay calanka Muscab ibnu Cumayr. Allah, waa saxaabigii sooba muslimiyey, ama la odhan karo isaga ayaaba ka mid ahaa raggii sababay in magaalada Madiinaba ay islaamto. Waa wiilkii dhalinyarada ahaa ee ka midka ahaa dadka magaalada Madiina ugu maalqabeensan, laakiin maalqabeenkii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii ka doortay Allah iyo rasuulkiisa. Marka saxaabigan oo reer Quraysheed ahaa ayaa loo dhiibay calankii guud ee muslimiinta oo dhan. Calanku wadina calan cad ayuu ahaa. Nebigu waa qaybiyey labadii kooxdiisii, 314-kii buu qaybi. Wuxuu ka dhigay saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar buu ka dhigay. Intii muhaajiriinta ahayd waxaa calankoodii loo dhiibay Caliy bn Abi Talib, geesi ka mida geesiyadii muslimiinta, halka ansaartiina labadii qabiilado Aws iyo Khasrajna oo isku ansaar ahna calankoodii loo dhiibay geesi kale oo muslimiinta ka mid ah, Sacd ibn Mucaad radia Allahu canh. Nebigu sala Allahu alayh wasalam labadii saxaabi, Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Camru, oo ahaa labadii saxaabi ee keliya ee labada fardood ka kala watay, ayuu midna geeyay dhanka midig oo Zubayr ayaa tegay xagga midig, xagga bidixna waxaa la keenay Miqdaad ibnu Camru ayaa yimi. Dhanka xagga dambena nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu mas-uul uga dhigay oo ahaa hogaankooda Qays ibnu Abi Sacsaca. Hogaanka wuxoo dhan ama kooxdoo dhan isku hogaaminayana nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa gacantiisa ku hogaaminayay kooxda tan iyo ciidanka kan. Ciidankii muslimiintu way soo baxeen marka kan, ayagoo aan diyaar u ahayn dagaal, aan diyaar u ahayn ay kasoo baxeen magaalada Madiina. Waxay qaadeen wadada weyn, dariiqa weyn ee geynaya magaalada Maka, ilaa ay ka gaadhayaan deegaankii hore. Waxaa halkaas ayay haddana ka tageen oo magaalada Maka wadadii weynada geynaysay ayay dhanka bidix uga laabteen. Waxay socdeenba haddana dhanka midig ayay u laabteen, meel la dhaho Naaziya, ayagoo ku socda oo ku wajahan meeshan uu dagaalku ka dhici doono ee Beder. Marka uu gaadhay nebigu sala Allahu calayhi wasalam toga la dhaho Raxqaan oo u dhaxaysa meeshan la dhahdo Naaziya iyo Madyaqi Safraa, labada meelood u dhaxaysa, ayuu nebigu wuxuu diray laba nin ayuu diray rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Waxaa loo dhahdaa Basbas ibnu Camr Aljuhani iyo Cadiy ibnu Abi Zacbayl Aljuhani. Labadan saxaabi ayaa la diray si ay usoo jaasuusaan ama warkooda ay u keenaan akhbaartii iyo warkii nimankii safarka ka imanayay ee nebigu sala Allahu alayh wasalam uu sugayay, si warkooda loo helo. Markii warkii gaadhay Abaa Sufyaan Aba Sufyaan wuxuu ahaa nin aada u maskax badan oo caqli badan leh. Safarkii uu soo waday, markuu soo waday markii horeba nin feejigan ayuu ahaa. Wuu ogaa waddooyinka geenaya magaalada Maka oo dhan in ay khatar badan ay leedahay. Sidoo kale wuu dareensanaa in Moxamed iyo saxaabadiisu aanay marnaba seegaynin haddii ay arkaan safarkiisa. Markiiba isaguna wuu dareemay, cid kasta oo kasoo horbaxday wuu weydiinayay haddii ay war hayaan ama in Maxamed iyo saxaabadiisii ay agagaarkan ay mariyeen. Waxaa la dhahaa wuxuu arkay fardihii ama nimankii tajasuska waday, macnaha warka doonayay inay soo jaasuusaan, fardihii saaladii ay ka tageen ayuu arkay. Saaladiibuu qaaday, wuu burburiyey, wuxuu ka helay laftimireedkii magaalada Madiina. Waayo dadka reer magaalada Madiina timirtu maadaama ay ka baxdo, xataa farduhu waxay cuni jireen timirta. Timirtii iyo laftimireedkii buu ka arkay saaladii. Markaas ayuu fahmay in Moxamed iyo saxaabadiisu ay isaga kusoo wajahan yihiin. Markiiba wuxuu diray qayladhaan. Ninka la dhahdo Damdam ibna Camru ayuu u diray magaalada Maka, isagoo qaylinaya ninka kani oo ku qaylinaya reer Maka iyo Qurayshtii. Wuu tegay ninkan oo qowlaladu ay qaylinayaan oo saa u qaylinaya, shaatigii iyo wuxuu sabdiyey qamiiskiisii jeexjeexay, sanka iska jebiyey oo qaylinayo ayuu tegay, oo kebigiisiiba dareenkiisu uu kacsan yahay oo laga yaacayo oo leh: "Yaa macshara Quraysh, allatiima allatiima, amwaalukum maca Abi Sufyaan." Waa reer Quraysheedoo ka kaca oo ka kaca, xoolihiinii uu Abu Sufyaan hayay Moxamed iyo saxaabadiisii ayaa kusoo duulay. Waxaan u baahannahay qawth, qawth buu leeyahy, gargaar oo in naloo gargaaro oo nimankana laga dhiciyo ayaan doonaynaa. Reer Maka markii warkii ay maqleen sida saaciqada ayay ku noqotay. Way kaceen ayagoo qaylinaya oo leh: "Moxamed wallahi inaanu badbaadin maanta isaga iyo saxaabadiisu, waa la gan baa laga siinaya, waa la xasuuqayaa," ayay isku dhaheen. Dhammaantood badankood way soo wada baxeen. Qabaa'ilada, qabiilkii Quraysheed, qabiiladii ka mid ahaa o dhan badankood way soo wada baxeen. Mid ka mid ah ma jiro madaxdii Quraysh oo ka hadhay dagaalka kan, marka laga reebo Abulahab. Abulahabna nin buu isagu bedelkii uu soo diray oo isaga u dagaalamayey. Laakiin dhammaan gaaladii kale ee Abujahal lahayd, Nadar ibnu Xaarith, Cuqba ibnu Maciid, Shayba, Cutba, saadadii iyo madax dhaqameedkii qabiilka Quraysheed oo dhan, marka kan waxay dooneen inay Moxamed iyo saxaabadiisii ay xasuuqaan oo aanay midh ka reebin. Dagaalkii ayay isu soo urursadeen. Waxaa soo baxay 1300 bilowgii intaan markiiba waxaa soo baxay 1300 mushrikiintii Quraysheeda. Waxay wateen 100 faras iyo 600 oo diric. Diricigu waxa weeye waa aalad la gashto oo lasaga dhigo warmaha iyo leebabka oo kaa celinaysa seefaha iyo waxyaalihii lamidkaa kaa celinaysa ayaa la dhaha diric. Marka 600 oo seefood, 600 oo diricna way wateen, awr badan badanna way wateen. Waxaana hogaaminayay Abajahal ibnu Hishaam ayaa qaa'idka weyn ee guud ahaa. Walow aanay gaaladu aanay qaa'id go-an aanay lahayn oo madaxdoodu ay isku haysteen cidda madaxda ka ah ama madaxa guud ah, oo markuu Abujahal kaco uu Abulahab leeyahay "Aniguna madax baan ahay." Cutba iyo Shayba, Umaya ibnu Khalaf, Nadr ibnu Xaarith, Cuqba ibnu Maciid, raggaasoo dhan ay yihiin wada madax. Laakiin haddana dagaalka kan madaxda, madaxa guud ee ugu weyn ee hogaaminaya Abujahal buu ahaa. Way soo baxeen. Sagaalkaa nin ee aan kasoo sheekeynay gaaleed ayaa ahaa madaxdii ugu waaweyneyd. Maalin kasta oo ay jidka soo socdaan waxay qalan jireen oo ay gowrici jireen 9 ama 10 awr. Marka waxaad qiyaastaa nimanka maalin kasta gowracayo 10 inta ay tiradoodu laagtay. Saxaabadana horena soo sheegnay waxay ahaan gebigooda 300 iyo dhowr iyo toban, iyaguna waa 1300 ay horaantii ahaayeen. Markii ciidankan ay is urursadeen ayaa loo sheegay. Markaa waxay isku dhaheen: "Marka aad jidka kusii socotaan, qabiilka la reer Bani Bakar oo ay cadaawadii colnimo ay ka dhaxayso nimanka Quraysheed Waxay dhaheen dagaal ayay nagu soo qaadayaan oo Moxamed bay soo raacayaan. Kadibna Ibliis lacnade ha ku dhacdee, reer Bani Bakar ninkii madaxda uu ahaa ayuu suuraddiisa soo qaatay. Markaasuu yidhi: "Ha baqanina, reer Bani Bakar aniga ka socda, sumay aragtaan aniguna sayidkoodii ahay. Anaa lakum jaar, aniga ayaa jaar idin ah, aniga ayaa agtiina ah, aniga ayaa idin difaacaya. Ha ka cabsanayna qabiilkayga, wax aan idinku samaynaynaa ma jirto. Moxamed iyo saxaabadiisana la dagaalama oo gam ka siiya oo midh ha ka reebina," ayuu ku yidhi Ibliis oo suuraddii ninkii sayidkii reer Bani Kanaana iska soo dhigay, walciyaadu billah. Ciidamadii gaaladii Quraysheed way soo baxeen, guryahoodii bay ka soo baxeen, sida uu Allah ka warramayo subxaanahu wa tacaala: bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Ayagoo isla weyn oo kibir uu ku jiro oo dadka istusaya oo hor istaagaya Eebbe subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka jidkiisii, rasuulkii Ilaahay jidkiisii iyo Eebbe subxaana wa tacaala jidkiisii, ayagoo hor istaagaya ayay soo baxeen oo kibirsan. Yuxaaduuna Allaha wa rasuulah, waa Allah ku tilmaamayo, waxay hor taagan yihiin Eebbe jidkiisii subxaanahu wa tacaala. Ayay soo baxeen iyagoo cadho iyo xiqdi iyo xaasidnimo ay ka buuxdo iyo xamiyad iyo casabiyad, qabyaalad ay uurka u fadhido, oo doonaya inay ka takhallusaan maanta tan muslimiinta iyo xidigtan yar ama shucladan yar ee baxaysa intaas in ay ka takhallusaan isaga iyo saxaabadiisaba. Si dhaqso ah bay usoo baxeen, waxay kusoo wajahmeen dhanka waqooyi, gaar ahaan meesha uu dagaalku ka dhici doono ee Beder. Waddada waxay soo raaceen Waadi Casfaan, halkaas ayay soo raaceen, kadibna Qadiid bay u gudbeen ama Kadiid, labada magac waa la dhahaa. Kadibna Juxfa ayay yimaadeen. Halkaa markay joogeen ayay kala kulmeen Abu Sufyaan war cusub. Warkaa cusub muxuu ahaa, muxuu noqon doonaa? Darsiga kale ayaanu ku qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala, iyo dagaalkii Beder sidii uu u dhacay iyo sidii ay u reeyeen nimankii muslimiinta ahaa saxaabadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, iyo tactikadii la adeegsaday, iyo dagaalkii ugu weynaa ee muslimiinta ee u dhexeeyey uu Allah ku tilmaamayo yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay kulmeen labada kooxood, gaaladii waaweyneyd iyo muslimiintii iyo malaa'igtii ka qayb gashay dagaalka kan. Allah Allah, wallahi waxa weeye dagaal aada u weyn. Dagaalkaas insha Allahu tacaala darsiga kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Safarkii miyaa lagu guulaystay, miyaa la qabtay nimankii? Nebigu ma wuxuu qabsaday safarkii mise wuu baxsadeen? Arrimahaas oo dhan insha Allahu taala marka dambe ayaan ka hadli doonaa. Inta aynu mar kale marka kale aan ku tegi doono darsiga soo socda insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.